Turkiga ayaa wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni, kadib markii warar culus oo soo baxaya ay xaqiijinayaan in ku dhowaad 200 oo muwaadiniin Turkiya ay si toos ah ugu safreen safar dhinaca badda ah, iyadoo ay jiraan godoomin ay Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo dagaalka ka socda dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhulka ay Israa'iil ay sida buuxda duulaanka culus ay ugu soo qaaday ee Gaza. Wararka ayaa sheegaya in dadkaasi Turkida u dhashay ay qaarkood ay yihiin xildhibaano xasaanad leh iyo shacab iskooda isku soo abaabulay. Durba Israa'iil waxa ay dadkaasi Turkida ay ku tilmaamtay inay ku biirayaan kooxaha hubaysani ee u dagaalamaya difaaca shacabka Gaza, halka kuwa kaleetana lagu sheegay in ay ku xayiran yihiin deegaanada duqeymaha ka socda, taasi oo dowladda Ankara ay ku qasbi kartaa in ay qaadato go'aan aan sahlanayn. Turkiga inuu si buuxa uu dagaalka u galo oo ka dhanka Israa'iil si ay u difaacato muwaadiniinteeda, ama ay qaadato ceeb iyo fadeexad weyn oo ku wajahan shacabka Turkiga iyo dunida Islaamka. Xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan ayaa durbo wajahaysa cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ka imaanaya. Gudaha dalka, mucaaradka iyo shacabka Turkiga ayaa ku baaqaya in dowladda aysan u dulqaadan karin in muwaadiniinta Turkida ah ay bartilmaameysato Israa'iil, sidoo kaleetana ay ka mid noqdaan bartilmaameedyada Gaza, iyagoo aan wax tallaabaha cad laga qaadi karin Israa'iil. Hogaamiyaasha mucaaradka, qaar ka mid ah culammada waaweyn iyo shacabka caadiga ah ayaa si toos ah u muujinaya cara ballaaran, iyagoo cod dheer ku dalbanaya in Ankara ay qaaddo tallaabo ciidan ama mid diblomaasiyadeed oo culus. Dhanka kale, reer galbeedka iyo xulafada NATO ayaa Turkiga ku cadaadinaya inuusan u dhaqaaqin tallaabo kasta oo militari ah, maadaama ay taasi ay horseedi karto dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan gelgela. Turkiga ayaa hadda u muuqda mid galay xaalad laba daran mid dooro ah. Haddii Ankara dagaalka gasho, waxay si toos ah ula dagaalami doontaa Israa'iil, taasi oo keeni karta isku dhacyo waaweyn, cunaqabateyn caalami ah iyo suurtagalnimada dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka qarxa. Haddii ay ka aamustana, waxaa si cad u dhaawacmi doona sumcadda Turkiga, gaar ahaan dhexdhexaadinta shacabka Muslimiinta ah iyo bulshada caalamiga ah ee indhaha ku haya xaaladda Gaza, ee shacabka Turkiga ay u arkaan hoggaankooda dalka kuwa gacmaha ka laabtay difaaca muwaadiniintooda. Warbaahinta Turkiga gudaha ayaa si weyn u hadal haysa dhacdadani, iyadoo baraha bulshada ay ka socdaan olole ballaaran oo lagu dalbanaya in dowladda ay tallaabo degdeg ah qaado. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku goodinaya in haddii Erdogan uusan go'aan cad ah qaadanin, ay dhici karto kacdoon siyaasadeed iyo mid caro shacab oo Turki ah inay si weyn uga qaraxdo gudaha Turkiga. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa shaacisay inay si buuxda ee ula socoto xaaladda shacabkaasi, islamarkaasina ay ku howlan tahay wadahadallo culus oo ay la leedahay xulafada gobolka iyo caalamka si loo badbaadiyo muwaadiniinta Turkida. Islamarkaasina dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa si dhowba ula socda xaaladda Turkiga. Dalal badan oo gobolka ka tirsan ayaa Ankara ku dhiirigelinaya inay muujiso hoggaanka geesinimada leh oo ay shacabkeeda ku sugan marinka Gaza, kuwo kaleetana hadda kusii socda ay ku difaacayso, halka dalalka reer galbeedkana ay si cad ay ugu digayaan inaanan faragelin militari aysan sameynin Ankara. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladda ay noqon karto mid go'aamisa mustaqbalka siyaasadeed ee Erdogan iyo kaalinta Turkiga ee gobolka, iyadoo la xusuusto hadalladii cuslaa ee hore ee u ballanqaaday Turkiga marnaba uusan ka aamusi doonin dulmiga shacabka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntii, go'aanka Turkiga ayaa hadda ah mid aan dib loo dhigi karin. Ma badbaadayaan muwaadiniintaasi Turkida ah oo ay waxyeelo ay soo gaaraan muwaadiniintaasi Turkida dagaalka Israa'iil, mise waxay qaadan doonaan ceeb iyo fadeexad siyaasadeed oo taariikhda gasha? Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya Ankara. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay yihiin kuwa ugu xasaasisan ee go'aanka Turkiga qaadan doono, iyadoo muwaadiniin badan oo Turki ah ay weli ay ku dhex go'doonsan yihiin dhulka ay Israa'iil duqaynta culus ay ka wado. Wixii warar iyo macluumaad ka soo kordhana kala soco isla wararkeena degdega.